Horta sanadka 18 May muwaadiniin cusub bay nala xusiisay. Haddii aynu nahay muwaadiniintii hore reer Somaliland, waxaynagu soo biiray muwaadiniin cusub oo aada u qiiraysan oo hadalkaaga bilaabaya: ma maanta oo kale, ma maanta oo kalea qabiil lagu qaybsamaa? Ma maanta oo kalea waxaan laga hadlaa? Maanta miyaanay maalin qarannimo ahayn? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadee daawadayaal, halkani waa Xo TV oo aad kala socotaan badiba wararka dalka iyo dibaddaba. Maxaa soo kordhay? Horta dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, happy 18 May. Waxaa farxad ah oo guul ah oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa ah in munaasabadii dabaaldegga 18 May ay dhammaan dalka kusoo dhammaatay nabad. Gobollada dalka waa la wada hadlay, shanta gobol iyo gobolka Saraarba, shanta gobol iyo gobolka Saraar, magaalada Caynabo oo aan iminka la xidhiidhay, intaba waxay ku dhammaatay dhammaan guud ahaan dalka oo dhan oo aan gobolladii ugu waaweynaa la xidhiidhay, waxay kusoo dhammaatay nabad iyo barwaaqo, waa alxamdulilah. Haddaynu in yar ka hadalno dabaaldeggii maanta ka dhacay magaalada caasimadda Hargeysa, wuxaa dabaaldeg aad iyo aad u qurux badan. Shacab iyo dowlad iyo ciidan iyo hubkii saanadii intaba si wacan baa loo soo bandhigay. Wax allaaliya waxaan saluugo oo badan maan arag. Arrintaasi waxay noogu soo dhammaatay guul iyo gobonnimo. Waayahay, haddii laga tegi waayo, maanta waxaan halkan ka cabbaaraynayaa shirkadaha internetka bixiya. Labada shirkadood dalka internetka bixiya labaduba maaha shirkado u qalma ama capacitigii internetka lagu gudbinaa ma laha. Saaka video yaroo 500 oo MB 500 oo MB iska daa GB ayaanu upload garayn kari weyne oo dadka usoo gudbin kari weyne. Kuwa live streamka ku jiray waxaan umaleynaya Somcable baa ka caawiyey. Somcable internetkiisu aad buu fiican yahay, laakiin shirkadahan mobile datada laga isticmaalo internetku aad iyo aad buu internetkoodu daciif u yahay, u hooseeyaa, uma qalmo standardka ay Somaliland dunida kaga taallo, standardka ay Somaliland teknolojiyadda kaga jirto internetkaasi uma qalmo. Waxaan leeyahay shirkadahaasi internetka iska hagaajiyaan, haddii kale dee waxaanu doonaynaa shirkadaha internetka ka shaqeeya oo dee waxaan ku yidhi capacitigii internetka dadka loogu gudbin lahaa leh. Yaa muuqaalo yarar baanu saaka dadka usoo gudbin kari weyne internetkii markii la jaamgareeyey. Intaas oo wax iin ah saaka intaasaan ku arkay xuskii 18 May. Midna waa kaftarana waan ku daraya. Waxaan leeyahay horta sanadka 18 May muwaadiniin cusub bay nala xusiisay. Haddii aynu nahay muwaadiniintii hore reer Somaliland, waxaynagu soo biiray muwaadiniin cusub oo aada u qiiraysan oo hadalkaaga bilaabaya: ma maanta oo kale, ma maanta oo kalea qabiil lagu qaybsamaa? Ma maanta oo kalea waxaan laga hadlaa? Maanta miyaanay maalin qarannimo ahayn? Waardii 18 May weligeedba way jirtay, yaa ilaa tii ina Cigaal, ilaa tii ina Riyaale, ilaa tii Silaaye waanu soo xusaynay annagu, ilaa tii Muuse Biixi, 7dii sane hore Muuse Biixi. Mid aan maalin ku odhan 18 May maalin baan usoo baxay yaa ayaa maanta nagu lahaa 18 May ma maalin la kala baydhaa? Ma maalintii? Waa run, maalin la kala baydha maaha, laakiin dee adigu iminkaad nagu soo biirtay, barorta soo dhawow, muwaadinka cusubow, new class citizenship, soo dhawow saaxiib. Annagu maanaan dhaqdhaaqin, halkaygii baan taagannahay. Maalinta 18 May waa maalinta qarannimada Somaliland, waa maalinta qarannimada Somaliland. Qof ma laha, reer ma laha, cid ma laha. Iminka ayaan taaganahay, laakiin waxaa isbedbedelayaa heedhe waa qolooyinkii xisbiga Waddani ku jiray ee iminkana talada dalka haya ayaa markii ay mucaaradka ahaayeen nagu lahaa 18 May waa xaaraan iyo maqdac, xaaraan iyo maqdac iyo waxaan jirin iyo dacaayadii ugu weynada ka samaynayey. Maanta iyagii baa nagu wacdiyay oo leh: alla maanta ma maalin la kala baydhaa? Miyaynaan muwaadiniin wada ahayn? Miyaynaan muwaadiniin reer Somaliland wada ahayn? Mee waynu wada nahaye. Dee adaa maalinba si lagugu imanaya yaa.
Adigaa faariya balah, annagu laakiin fixir baanu nahay. Jirjirooluhu yaa waa dhankiina. Markaa waxaan leeyahay muwaadiniintaa cusub ee aadka u qiraysan ha la soo dhoweeyo. Way haraadan yihiin, sharaabka ha loo dhiibo, biyaha qabo ha loo dhiibo, ha loo dulqaato jiirjiirkooda. Innagu dee ismaynaan badbedel, halkiina baynu joognaaye, bal muwaadiniinta cusub ha loo dulqaato. Waayahay, halkaa markay joogto waxaan uga gudbayaa horta qolyihii muxaafidka iminka cusub ee dalka jooga ayaa nin aanu saaxiibanahay baanu kaftanno ayaama dhexdaa soo dhaweyd buu igu lahaa. Hub casri oo fara badan baa dalka la keenay oo Taiwan laga keenay oo qaar Imaaraadka la keenay. Hub meesha maydaan marin jirin qolyihiinii hore, haddii aad tihiin dowladdii Axmed Siilaanyo tii Muuse Biixiba. Bal maanta sanadka waxaanu marinay eeg. Warta Somaliland dee inay hub iyo saaran casriya yeelato annagaa ku farxayna, annagayna farxad gelinaysaa. Laakiin wax allaaliya wax ku soo kordhay intii Muuse dalka uu 18 Maydii dambeysay mariyey may jirin. Hal gaadhi oo cusub oo ciidan oo kusoo biiray maan arag anugu. Markaa talow dee ninkaa odayga ahaa aanu saaxiibada nahay aan la kaftame, miyaad inoo xarayseen? Dee way fiican tahay oo qaranka in sir loo kala reebo wax loo xaseeyo way fiican tahay. Meel baad inoo dhigteen soo maaha? Dee kaarayaashii aad igu lahayd waa 1.5 kuwii u dambeeyey ee sida tareenka u soconayey ee aad igu lahayd Taiwan baa laga keenay. Dee saaxiib maanaan arag. Bahalihii miyaa laynoo xaseeyey? Ma meel baa laynoo dhiga? Qaranku dee inuu sir yeesho way wanaagsan tahay oo saanadiisa la kala xaseeyo oo dee lama soo wada bandhigee. Waxaan leeyahay dadka wax kala saarsaaraya horta waa dadka isbedbedelown, dadka wax kala saarsaaraya ee iminka munaasabadana u arka munaasabad reer cusub kusoo biiray oo reer cusub leeyahay oo muxaafid ah. Dadkan waxaanu leenahay adeer, annagu waanu xusaynaa ka soo socda iyo ka tegi doona iyo kii tegeyba. 18 May isma beddelayso. Waa maalintii waxa weeye qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyaddiisa. Waa maalintii qaranka Somaliland uu xorriyaddiisa dib ula soo noqday. Wax allaaliya wax ka xuma jiraan. Intaa marka halkaa kaga imaado, qodobka ugu dambeeya aan ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha dalka joogaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in badan baa laygu lahaa waa diblomaasi siyaasi weynah oo dunida oo dhan furaheeda haya oo diblomaasiyiinta dunida o dhan inagu soo xidhaya oo Maraykan iyo Ingiriis iyo dunida o dhan u yeedhaya. Wafdi heer caalamiya maanta horta dalka timi may jirin. Yaa marka laga tegi waayo tiktokaro yaroo Xamar ka yimi, tiktokaro Xamar ka yimi iyo Shiine Culay yaa iyo ninkii ciyaartooyga ahaa ee berigii wadnaha laga qabtay ee reer Nigeria Nwankwo Kanu. Intaasa horta wafdi caalamiya timi, wafdi caalamiya intaasa horta laynoo ka dhiga. Waa Shiine Culay, waa Kanu, waa tiktokaradii reer Muqdisho, laba ismaamulka Soomaalida ka yimi oo wasiiru dowlayaal ahaa. Jabuutina xitaa waxay inoo quuri weyday inay wasiir buuxa inoo soo dirto. Waxaa laynoo soo diray ninkii safiirka berigii hore ahaan jiray Somaliland Jabuuti u fadhiya ee ku odhan jiray Faysal Cali Waraabe, "Faysalow, haddaanu iska kaa dhabi weyno, Faysalow, waanu iska kaa dhabi doonaa," ninkii odhan jiray ayay inoo soo dirtay iyo mid kale ay soo raacisay. Wasiir buuxa xitaa way inoo quuri weyday inay inoo soo dirto. Dowladda federaalka Itoobiyana tabtaatab lamid ahayd oo ismaamulka way inoo soo dirtay. Wax wufuud caalamiya horta meesha timi may jirinin. Halkaana waynaga yara jiiftay. Diblomaasiyaddii madaxweynaha lagu sheegayay heerka saraysana weli ma hayno, malaa way soo socotaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland happy 18 May, nabad barwaaqo ku damaashaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.